Good afternoon, ladies and gentlemen. First, let me introduce you myself. My name is Muhammad Ali Shire. I'm one of the tenants of this building. We've been starting this building as an office since 2015. We run here a translation service, and currently we are contracted with the city of Minneapolis, as well as the Minneapolis Police Department. On behalf of Jigjiga Business Center, it's my privilege to extend a warm welcome to Jigjiga Business Center and to express our sincere thanks and appreciation to all of you for joining us today for this grand opening ceremony. We are especially proud to welcome the Honorable Betsy Hodges, the Mayor of the City of Minneapolis, Donna Cassette, DFL Chair running, Council Member Lisa Goodman, Council Member Jacob Frey, Council Member Alejandro Cano, Council Member Honorable Abdi Warsame, as well as members of the local Somali and Oromo community, and also the surrounding community of this area. At this time, I'd like to invite Sheikh Ahmed to recite Quranic verses to bless our ceremony. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Sheikh Ahmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
At this time, it's my great pleasure to introduce the Honorable Khadr Aden, owner and the CEO of the Jigjiga Business Center. Jigjiga Business Center was formerly known as Plaza Ferre, and prior to that were known as the Antiques Minnesota. In the fall of 2015, Mr. Khadar Aden approached the Neighborhood Development Center, NDC, about purchasing Plaza Ferre, and Mr. Aden and NDC arrived at mutually agreeable purchase agreement for the property in January 2016. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Honorable Khadar Aden.
Honorable Mayor Betsy Hodges, sorry if I mispronounce your name. Honorable Donna Cassette, Council Member Alejandro Cano, Council Member Lisa Goodman, Council Member Abdi Warsame, and all the rest of you honorable guests. I thank you for joining us in this wonderful day to celebrate with us at this grand opening day of Jigjiga Business Center. Today we celebrate the grand opening of our 45,000 square foot Jigjiga Business Center. We are so thankful to so many of you who have been with us every step of the way, so that this day would finally come. About 15 businesses are scattered throughout four floors, including translation services, furniture outlet, insurance agencies, dental clinic, acupuncture clinic, Somali Museum, an education center for Native American youth. We see entrepreneurship as a powerful and promising path for recent immigrant and people of color, and plan to operate the building as a launch pad for diverse businesses from surrounding communities. In the fall 2015, I approached the Neighborhood Development Center, and I'm glad that we have the head of NDC today here, Mike Tamale. Honorable Mike Tamale is a wonderful friend and a mentor for me when I come here to join the great state of Minnesota. When I approached purchasing Plaza Verde, we arrived at mutual agreement, purchase agreement for this property on January 2016. I wanted to take this opportunity to thank both the City of Minneapolis and NDC for making this possible. Previously, I helped develop and operate a successful family-run hotel in Jigjiga, Ethiopia. Between 2010 and 2014, by selling my stake in the hotel, I had equity I could invest in a new business. And I chose my business to be Minneapolis City. I selected Plaza Verde as both a real estate investment and location for our furniture outlet and this beautiful ballroom. In the spirit of maintaining the positive impact of Plaza Verde renovation, because it was renovated in 2004, and Mike Tamale and NDC did a wonderful job for the renovation. I will continue to operate the building as a community asset and a hub for immigrant entrepreneurs. And last but not the least, I want to thank you all for coming. Without your continuous support, we would never be able to put an event like this. Thank you very much, and God bless you.
Thank you, Khadar, for your remarks.
Great pleasure to be at this ceremony, which we really very happy to see that the first Somali-owned mall. We got two, three more in Twin City, which is not really wholly Somali. So this is the first one, and it's not going to be the last one. I know and I follow very well the mayor and the council members really tirelessly work to develop the minority-owned businesses in Minneapolis and throughout this great state of Minnesota. I don't want to take too much time, but just to really tell you how much deeply I felt about this and how much happy I am. And I'm welcoming you, the mayor and the council members, To take part of this happiness and celebration with us. Thank you very much.
Thank you for all coming. It's my pleasure to welcome our leaders, the City of Minneapolis, first of all, the mayor and member of the City Council. We say to you, thank you for your coming, the grand opening, one of the beautiful building in Minneapolis that own one of us, Mr. Khadar Aden. I am the one of the business owners in Minneapolis, and I'm really glad to see that we have one of our own business center that belonged by one of our brothers, and we're really glad that Mr. Khadar, thank you for your effort and bring the business to Minneapolis. I'm really glad to see the council member Abdi Warsame. This is your dream come true. You want a business owned by your own community, and we're really glad to have this beautiful building, and it's the beginning. We're gonna continue to have more business. Thank you for you all.
That is a tough act to follow, but it is such a joy and pleasure to be here today, to be here with you today, to celebrate this, the renewal and the new vibrancy of this building and in Mr. Adan's investment here in Minneapolis. Thank you so much. Minneapolis is great because we have so many people from so many different communities represented here, investing here. There is so much that immigrant communities have done to build Minneapolis, and your presence here makes Minneapolis stronger and better. The businesses that will be here, the businesses that are here, is a celebration and adds to what is great about Minneapolis. And the conversation at the national level, I know, is so ugly right now, and there is so much ugliness coming to people who live in Minneapolis and coming to you, and I'm sorry. But please know that I, as your mayor, the council members, the city as a whole, loves you and honors you and stands with you, by you, and for you.
Thank you to the mayor of the city of Minneapolis, Betsy Hodges. Thank you to my colleagues, Alejandro Cano, who's a council member for Ward 9, as well as my mentor and colleague, Lisa Goodman, and to the rest of the dignitaries that are here. Thank you very much. Thank you to Khadar Aden, the owner and the CEO of Jigjiga Business Center, a friend of mine, a brother of mine, who we are here to celebrate this milestone in our community. 3 years ago, when I came to the council, we did not have a Somali museum. We did not have paved streets in the city, in Cedar Riverside. We did not have a Jigjiga Business Center. We did not have a lot of things, but today we have those things because of our belief in the Lord Himself and because of the support that my community has done for us to achieve these things. The city of Minneapolis is the most important city for the Somali diaspora. It has become more important than London, where I grew up. It has become more important than Toronto. Minneapolis is where the Somali Renaissance has started. Minneapolis is where the Somali community have felt at home. This is our home. We are no longer guests. Today, you have Taleh Avenue in Minneapolis. You have an Oromo Street in Minneapolis. You have a Somali Street in Minneapolis. Today, Minneapolis is a sister city with Bosaso. And today, you have a Jigjiga Business Center in the heart of Minneapolis. That is why this city is important to us. This is our city. And that's why I thank the mayor for showing up, because this building is important to us. We own this building. Khadar Aden owns this building. Our community owns this building. And the message we're sending is, we no longer want to be renters. We want to be landlords. We don't want to be paying our own money to empower others. We should empower ourselves. Just like Lisa Goodman said, we want to be owners. We want to be developers. We want to participate in the economic dream. We want to get our slice of the American dream. And in Minneapolis, inshallah, we shall achieve that. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Warsame. Waxaan ka mid ahay golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Waxaan u mahadcelinayaa duqa magaalada Betsy Hodges iyo maxaa la guddoomiyaha degmadan maxaa la Alejandro Cano iyo guddoomiyaha maxay ahayd degmada toddobaad saaxiibtay Lisa Goodman. Waxaan rabaa inaan waxyaalo yar idiin sheego. Magaalada Minneapolis waxay noqotay xarunta ugu muhiimsan Soomaalida reer galbeedku ay degan yihiin. Waxay haddeer ka hormartay London, waxayna ka hormartay Toronto. London oo ku soo koray iyo Toronto waa naqaano Canada ku taallo. Minneapolis waa meesha keliya oo maanta aad ka helaysid Somali Museum oo hoos ku taallo oo buildingkan Jigjiga Center ka tirsan, maxaa la dadka kirada bixiyo. Waxaa Minneapolis ku arkaysaa jid la dhaho Somali Street, waxaa ku arkaysaa Oromo Street. Minneapolis waxay mataan la tahay magaalo Soomaaliyeed oo Boosaaso la dhaho, xataa alaab baan u dirnay. Maantane Jigjiga oo magaalooyinkeena ugu waaweyn ugu caansano Garaad Wiilwaal ka yimid ayaa maanta xarun ku leh maxaa la dhahaa centerka. Waxaa la yidhi maxaa la qabtay? Maxaa la qabtay 3 sano ka hor? Ma Jigjiga Center baan lahayn? Jigjiga Centerkan Khadar Aadan markaan bartay, anigu maana aqoon wuxuu ahaa, laakiin waxaa arkay inuu ahaa nin karti leh, nin wixiisa soo diyaarsaday, nin rabay inuu maalgeliyo magaalada annagaa ku noolnahay. Wuxuu Khadar noo ahaa, anigan ii ahaa fursad, waayo anigu waxaa rabaa Soomaalidu inay xarumo yeeshaan. Khadar wuxuu ii noqday qofka aan u baahanahay inaan difaacno, aan u istaagno, waayo waa nin Soomaaliya oo kartidiisii iyo lacagtiisii iyo caqligiisii ku riyooday inuu meel saano kale u dhisi karo. Ogaadane meeshaan saan ma u ahaane, asagaa sameeyey oo dayactiray. Wax badan waa bedelnay 3 sano, wax badan waa ku bedelnay. Waxaana rabnaa inaa mar kale nagu taageertiin. Aniga gaar ahaan waxbaa ii dhiman. Waxaa la yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Aniga waxaa ii dhiman.
Waxaa ii dhiman aan mana ku kaftamayi, waxaa ii dhiman inaan mall magaaladan annaku aan leenahay ka dhisano. Waxaana la kaashanayaa Khadar Aadan oo aan la kaashanaya waaraaragnimada u qabay inaan mallkaas dhisno. Marka yaa u baahan inaan difaacno? Yaa u baahan inaan difaacno? Ma waxaa u baahan inaan difaacno kuwa mallasha leh oo annaka dhiiggeenna iyo dadaalkeenna iyo lacagteenna ku kibray? Mase waxaa u baahan Khadar oo wiilkeenna ah oo walaalkeenna oo kale inaan difaacno? Marka aan difaacno Khadar, Khadarrada soo socdane aan u gogol xaarno. Mallkan 40,000 oo square feet buu yahay. Wuxuu la egyahay 24ka, kama yaro, waa ka weyn yahay, waa ka qurxoon yahay. Ma u baahno inaan musqulo ka dhisno, musqulihiisa waa ku filan yihiin. Ma u baahno, waa aragteen siduu u weyn u waasac u yahay. Ya saanoo kalaa rabnaa. Jigjiga waa haysanaa, Muqdisho aan dhisanno, Kismaayo aan dhisanno, Hargeysa aan dhisanno. Magaaladan iyo gobolkan caleemaheena iyo maxaa la dhahaa, aan ku reebno raadkeenna, aan ku reebno raadkeenna, aan ku reebno. Waana u jeedaa Garaad Cashuuroo joogo. Garaad, soo dhawow. Garaadku wuxuu ka mid ahaa dadkii aad iyo aad ii taageeray maalin Jubbaland xafladna waa ka sheegay. Haddeerna waxaan rabaa inaan u celiyo. Ma garaadkayga igu sacbiya, hal sacab igu tuma. Soo dhawow Garaad, soo dhawaada. Maxaa la waxaa jooga Garaad Wiilwaal baa joogay, Garaad Dhool baa gadaal fadhiyay oo si fiican u hadlay. Fiiri, hal qowmiyad baan nahay, hal dad baan nahay. Kartida aan yeelano inaan isdifaacno, kartida aan yeelano in magaaladan noola kugu turjumin. Haddeer soo nin siyaasiya miyo magaalada maamulo? Ma lidii turjumayaa? Ma lidii turjumayaa? Maan idin maqlin. Waxaan rabaa dhaqaalihiina inaan idinkugu turjumin, lacagtiina inaan idinkugu turjumin, ganacsigiina inaan idinkugu turjumin. Marka taas ballan ma noo tahay, reer maxaa la Jigjiga Business Center? Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay? Maana idin maqlin. Ballan ma noo tahay, reer Jigjiga Business Center? Waa mahadsantihiin, noolaada, Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khadarna waa kanaa. Waxaan rabaa codsi. Anigu horta waxaan rabaa inaan hal codsi idiin gudbiyo. Dadka raba haddeer ka bacdi, TV-yadana waa ujeedaa soomahano, dadka raba haddeer ka bacdi inay aroosyo qabsadaan waa ujeedin, meeshaan soo buuxiya. Dadka raba inay xaflado qabtaan, meeshaan soo buuxiya. Hoosna waxaa jirto intana arooskii baa ku qabsanaysiin, hoosna furniturekii gurigaa laidin geynaya intiina gaarinina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
But it's not enough
Ma aha enough yani ma aha
to be in front of a room singing and dancing and making people smile.
Ma aha enough ama in aan qol hortiis dadka aan u ciyaarno ama aan u dance garino, enough ma aha.
It's not enough for us to sit at the front of the room and recite our beautiful poems when our women aren't being given the chances to open up businesses, gain their educational opportunities that they deserve, and have affordable housing in our city. So I am here in partnership with you to make sure that our communities are taken seriously when we come to the city and when we make this city stronger and better. We want to make sure that racial justice and racial equity is at the table and is welcomed just like our dances and our poems are welcomed.
Madam Mayor, thank you for being here today. Ms. Cassatt, it's good to see you on this questionable day given the outcome of today's election. Thank you all for inviting me here today to be with you. I am honored.
Waxay tiri waxay marka hore u mahad celisay duqa magaalada iyo marti sharafta, waxayna tiri aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay maanta inay idinla joogto. Waxaana rabaa wax yar inaan idiin sheego. Lisa Goodman waxay ahayd dadkii u soo halgamay in meeshaan uu Khadar Aadan la wareego. Marka
Mr. Khadar Adan, I want to thank you for coming to our community and showing our community that people of East African descent can own property as well as owning their own businesses.
Waxay tiri waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Khadar Aadan oo magaalada Minneapolis tusay In qof Soomaaliya oo ganacsato ah inuu inta maalgeli karo lana wareegi karo xarun saan oo kale ah. Marka Khadar wuu mahadsan yahay.
Whatever our background, it's important that we don't just work together to start businesses, but we build wealth and we own businesses. And the city can and will be supportive of the efforts of this community to own their own businesses and their own property in our city.
Waxay tidhi magaalada waxaa rabaa inaan idiin sheego ma ahan kaliya inuu qofku ganacsi samaysto, laakiin waxaa muhiim ah in ganacsigaas lagu caawiyo sidii loo kobci lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Waxaana rabnaa communitygan oo annagu ka tirsannahay oo Soomaalida iyo East Afrikaanka inay yeeshaan, maxaa la dhahaa, ganacsigooda. Ganacsiga keliya maahan, inay yeeshaan xarumahooda oo ganacsigu ay ku shaqaystaan.
On a very personal note, I will say when Councilmember Warsame was elected to the City Council, I
The founder of Jigjiga Business Center, for inviting us here. Khadar Adan, he is a visionary business leader, and truly the city of Minneapolis will benefit from his wisdom and business leadership. I, Siad Ali, would like to make sure that I do everything possible to support Mr. Adan so that as he's moving forward to our city and our community. I'm also here on behalf of Senior Senator Amy Klobuchar. Senator Amy Klobuchar could not be in here today due to Senate schedule, but I want to pass her congratulations to Mr. Adan, and our office will do everything possible to support Mr. Khadar Adan as he is moving forward our community and our great city. Thank you very much. Walaalayaal, aniga waxaan ahay Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada Minneapolis. Waxaa kale oo outreach director u ahay Senior Senator Amy Klobuchar ood wada taqaanaan. Waxaan filayaa intiina halkan joogtaa inaad garanaysaan Senator Amy Klobuchar, xafiiskeeduna uu qof kasta oo intiina halkan fadhida haddaan si xujaa u idhaahdo, ama waa qof xafiiskaasi caawiyey ama waa qof garanaya qof of xafiiskaasi caawiyey.
And a couple of things. The other day, someone, as I was going to a particular event, they said, "Hey, Mohammed, what's your pitch? What's your pitch to the people regarding to this particular campaign?" And I thought about this, and to be honest, I'm not here to sell a business. This is my passion. I love working with folks. I love making the quality of life better for people. And there's nothing more fruitful than tackling some of the biggest challenges that we face. I've worked in the community for over 10 years. I was able to work with, I worked with a lot of different politicians all the way to the highest level of government. But changes starts at home. I live not too far from here. I'm running for the City Council, Minneapolis City Council Ward 9, because we have a lot of issues that we have before us. Public safety is a huge priority. Support for small businesses. At one point, Ward 9 used to be the place where small businesses would come. And Khadr will tell you, this wasn't easy. He fought for this particular building. A lot of people said no when he said he was going to have this big vision for this building. But guess what? Ilaahay wuxuu kuu qoro, Ilaahay wuxuu kuu qoro, qof kaa hor istaagaya ma jiro. So I want to say congratulations to Khadr. Thank you so much. And one of my priorities is business moving forward. Business is exactly what we need right now, particularly in Ward 9. If you look at different wards, there's a reason why Ward 3 There's a lot of buildings going on out there. There's a lot of investment happening. There's nothing happening right here, right now in Ward 9, and the only difference is leadership. As you drive down Lake Street toward that way, Lake Calhoun, it gets a lot better. As you drive down this way, guess what? It's really bad. And the only difference is, again, leadership. So I'm asking all of you guys to stand up and make the change that we need. Support. What I'm looking for is folks to come out on caucuses on April 4th. We got like 5 weeks left. So again, please, please do come out. Thank you so much again.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta badan ee soo camiray hoolkan, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay maanta xafladdan, intii wakhtigu u suurtagelin waayey ee laakiin jeclayd inay ka soo qayb gasho, intii ka qayb gashay hoolkan amase mallkan Jigjiga Mall inuu samaysmo, iyo intii samaysay Khadar Aadan oo ah hogaamiye runtii wax lagu dayda ah, nin lagu dayda ah, isagoo muddo yar joogay magaaladan, maantana sida aan isleeyahay mallka Soomaaliyeed amase guriga Soomaali magaceedu ku qoran yahay ee ugu weyn sameeyey. Waxaan leeyahay intaasoo way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkii iyo samayntii. Waa wax ku dayasho mudan, waa tallaabo quruxsan oo horay loo qaaday. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan aynu joogno ha ku daydeen, ha garab istaageen Khadar Aadan. Khadarra waxaan leeyahay waxaad ku qoran tahay baal dahaba. Waxaan ku siinaynaa shahaadadii qof la siiyo midii ugu qaalisanayd baanu ku siinaynaa. Waan ku garab taagannahay, waana ku garab istaagaynaa. Waxaan kol labaad iyo kol saddexaadba u mahadnaqayaa intii ku taageertay ee ka qayb qaadatay hoolkan, siduu uu u sheegay hadda Consul Cabdi Warsame oo kale, isaga iyo wixii ka hawl qaatay hoolkan samayntiisa iyo ansixintiisa, iyo hogaamiyaha mallkan oo isaga la'aantii aan waxba samaysmeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waana idinku taageeraynaa, waana idin garab taagannahay. Waan jeclaa maanta qofka koobaad oo yimaada inaan noqdo, balse waxaa iska badan maalmahan oo kale Sabtidii iyo Axadda odayaasha howlaha soo darsa. Sidaa daraaddeed fasax baan ka qaatay Khadar inaan waxoogaa soo daahayo. Waan u sheegay sida aan ballan u qaaday inaan hoolka imaaday iga go'naydna waanu imid. Waxaana sheegayaa oo aan caddaynayaa insha Allahu wixii aan ka qaban karo hoolkan inaan ka qaban doono, aniga iyo taageerayaashayda iyo Soomaalida Minnesota oo aan guud ahaan kula talinayo ku dayasho wanaagsan. Wixii horumar ahna in la isu kaalmaysto oo dadku ay gacmaha isu qabsadaan baa loo baahan yahay. Middaa inaynu u kala hadhna looma baahna. Waxaan leeyahay Soomaalida ku dayasho wanaagsan buu yahay. Wixii inoo soo kordha oo kale oo aan ku sii darsan karno, haddii la sameeyo mall horumar buu inoo yahay, waynu badannahay, waan buuxinaynaa. Waynu u baahannahay meelo badan oo aynu samaysano mallal kale, guryo waaweyn oo kale. Waynu degannahay, inaynu ka qayb qaadanno Oo aynu ka mid noqonno waddankan aynu joogno aynu u baahannahay. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay wixii horumara aynu gacmaha isu qabsanno oo aynu isku taageerno. Khadara tusaale wanaagsan buu inoo yahay, waanu u ducaynaynaa hawshaa uu qabtay Ilaahay inuu muxuu ahaa u fududeeyo oo uu uga dhigo midii saldhigsay maanta u tahay u noqotay inuu Ilaahay uga dhigo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa Minnesota waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan buu Khadar inoo sameeye, aynu garab gallo oo aynu taageero oo aynu ku dayanno oo aynu samayno communitiyo waaweyn, shirkooyin waaweyn oo arrimahan oo kale ka shaqeeya. Waad mahadsantihiin baa leeyahay.